Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ay weheliyaan taliyaha booliska gobolka Togdheer Axmed Ilka Case iyo madaxda hay'adaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Beer oo 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, waxayna dadweynaha magaaladaasi ku soo dhoweeyeen barasaabka iyo wafdigiisa fardo iyo caleemo qoyan. Kulan ay isla qaateen barasaabka iyo waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa barasaabku ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ay soo gudbiyeen odayaashu. Xasan Caliyare Beereed oo ah hayrtuulaha magaaladaasi, Mukhtaar Xaaji Xasan, Abokor Aadan Debi, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey, taliyaha booliska gobolka iyo barasaabka gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu guddoomiyaha gobolka aanu haddaanu nahay reer Beereed ba aad iyo aad aanu u soo dhowaynin maanta, taasoo sharaf weyn noola ballaadhan oo aanaan arki jirin mid intaa la eg oo na soo martay aanaan arag. Markaa maanta waannu mahadnaqaynaa.
Guddoomiye, anoo ka hadlaya Medical Care Somali Gubal Voluntary Organization, IBB, waa saddex urur. Beer waxaa laga qabtay waxyaaba fara badan, badankooda waxaanu ku dhisnay wax wada qabsi.
Waxaan maanta guddoomiyaha iyo dowladda ciddii nagala joogta iyo aqoon-yahanka iyo cidda xaqsoorka taqaanba aan leeyahay magaaladan Beereed waa in degmo la siiyaa.
Runtii intii dowladda Kulmiye jirtay wax badan baa beer loo qabtay. Waxaa loo qabtay oo wasaaradda beeruhu qoday 200 oo saacadood oo qodaala. Waxaa loo baneeyey kinaale lixa. Waxaa loo qabtay mishiinkii sisintaa loo keenay. Waxaa loo sameeyey buunda.
Saldhigga waan ka warhayaa inuu cidlo yahay oo xidhan yahay. Saldhigga qaabkii loo dhisayna waan daawanayo, TV-ga kala socday iyo dadaalka ay sameeyeen reer Beereed. Waxaan odayaasha ku wada hadallay baan fulin doonaa, waxbaa laga ballan qaadi maayo, laakiin dhaqsaan ciidan u keeni doonaa haddii.
Anigu maamul ahaan iyo gobol ahaan wax allaale waxay taalkaya, waayo degmada wax soo saar baa u tihiin, gobolka guud ahaantooda wax soo saar baa u tihiin. Wax allaale iyo anoo kala shaqaynaya hay-adaha qaabilsan beeraha iyo xagga amniga iyo dhinacyada IDPs ka hadasheen iyo xagga seerayaasha xoolaha laga xidhay, afartaa qodob ba waan qortay, hoostaan ka xariiqay. Afarta wax waan idinkala qabanaya, waan idiin ballan qaadi karaya.
Kormeerka barasaab ku tegay magaalada Beer ayaa qayb ka ah u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.